Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Maajin ay sii galayso 9 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani oo markii ugu horreysay ka hadlay awoodda ciidanka Somaliland ay u leeyihiin inay ka saaraan kooxaha magaaladaasi Laascaanood gudaha u galay. Arrimo fara badan ayuu bannaanka keenay Nuux Taani oo ku saabsan magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xaaladda dhabta ah ee magaalada Laascaanood ka jirta, iyo weliba waxyaabo fara badan oo maalmihii u dambeysay laisla dhex marayay, islamarkaana eedeymo culus ay ku jireen oo loo jeedinayay ciidamada Somaliland, iyo weliba dhaawac isaga kasoo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba xilligan waxyaabaha kusoo beegaya in taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani uu ka hadlo xaaladda magaaladaasi Laascaanood iyo weliba waxa uu qorshaysan Somaliland marka la eego magaaladaasi muddada dheer dhibaatada xooga badan dhexda kaga jirta. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaadna waxa uu si la yaab leh uga hadlay xeer maanta ay ansixiyeen golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xeerkaasi oo ku saabsan argagixisada iyo weliba la dagaalankooda. Xeerkaasi iyo qaabka uga hadlay Mahad Salaad ayaan eegi doonaa, oo maalmihii u dambeysayba guud ahaan wajahayay dhaliilo xoog badan oo kaga imanaya qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo Itoobiya ay ku jirto ayaan soo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi Laascaanood iyo weliba ciidamada Somaliland oo mar la sheegay in magaaladaasi loogu awood sheegtay lagana saaray magaalada, qeybo fara badan oo ka midana ay la wareegeen kooxaha huwanta ah ee magaaladaasi ku sugan. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, islamarkaana ciidanka Somaliland ay awood u leeyihiin inay si xooga uga saaraan kooxaha magaalada kusoo duulay, sida uu sheegay, oo ka kala yimid magaalooyin iyo weliba maamulo kala duwan oo Somaliland ku xeeran, isagoo magacdhabay maamulka Puntland oo uu sheegay in ay xilligan yihiin cidda ugu badan ee ciidamada ugu badan ay ka yimaadeen. Waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamo ka kala yimid magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Dhahar iyo weliba magaalooyin kale oo uu markaas iyada taliyuhu magacaabay. Waxa uu sheegay in guud ahaan ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin goobihii ay horey u joogeen ee bariga, galbeedka iyo waqooyiga magaalada Laascaanoodba. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka militariga Somaliland in kooxaha argagixisada iyo weliba dadka deegaanka isugu jira ee magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ku sugan ay mar horeba ka saari lahaayeen, balse iyagu dhankooda ay u turayaan dadka shacabka ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqan. Waxa uu sheegay taliye Nuux Taani in xilligan ay sii wiiqmayaan kooxahaasi meelaha kala duwan ka yimid, islamarkaana ay iyagu yihiin cidda usoo hadhi doonta magaaladaasi Laascaanood. Taliya Nuux Taani waxa uu sheegay in Somaliland iyo weliba ciidamada Somalilandba ay fulinayeen xabad joojintii ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday, islamarkaana ay sheegtay in magaaladaasi Laascaanood nabad iyo xasilooni ay kusoo dabaalayaan. Taliya Nuux Taani maalmihii u dambeysay waxaa la isla dhex marayay inuu dhaawac kasoo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Arrimahaas kama uusan hadlin, balse xogo hoose ayaa sheegaya in taliyuhu aanay waxba soo gaadhin oo arrimahaasi ay yihiin kuwo lagu barobagandheynayay ama guud ahaan lagu cabsigelinayay shacabka iyo ciidamada Somalilandba, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhow taliya Nuux Taani. Si kasta oo xaaladu ahaataba, magaalada Laascaanood weli waxay wajahaysaa xaalad khatar ah, islamarkaana ciidamada isdiidan ee ku kala sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood waa huwanta ay Somaliland kuwa ay ugu yeedheen iyo weliba ciidamada Somaliland oo duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan ayaa weli halkaas isku hor fadhiya. Mana jirto wax waanwaan iyo wadaxaajooda oo u bilowday labada dhinac si loo soo afjaro colaadda ka taagan magaaladaasi Laascaanood muddada bilaha kusii siqaya. Dad badan ayaa maalmihii u dambeysay waxay wadeen ololo ballaadhan oo ay doonayaan in magaaladaasi Laascaanood looga saaro ciidamada deegaanka ee la magac baxay SSC Khaatumo, kuwaasi oo magaalada gudaheeda ku sugan, islamarkaana qaybo fara badan oo magaaladaasi Laascaanood ah xilligan ka arriminaya. Waxaa dadkaasi ay ku ololeynayeen in bishii barakeysneed ee Ramadaanka ay nagu soo fool leedahay, islamarkaana dad ka badan kumanaan qoys ay ku sugan yihiin duleedada iyo weliba meelo ka baxsan Soomaalidaba, kuwaasi oo xilligan guud ahaan wajahaya dhibaatooyin xoog badan, islamarkaana bishii barakeysneed ee Ramadaan ay soo galayso, loona baahan yahay in dadka shacabka loo turo oo guryahooda ay dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadka qaaliga ah ee muddada dheer ay sugayeen.
Balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in aanay jirin ilaa iyo haatan cid dheg jalaq u siisay guud ahaan dadkaasi ololaha waday ee doonayay in labada dhinacba ay ka dhaadhiciyaan in si rasmi ah loo joojiyo colaadda magaaladaasi Laascaanood ka taagan, xitaa haddii aan si rasmi ah loo joojinaynin in bisha barakeysan ee Ramadaan inta ay socoto la ballan qaado in cid kasta ay halkeeda ku sugnaato, islamarkaana magaalada gudaheeda dhaqdhaqaaqyada iyo hubka culus ee laysku adeegsanayo la joojiyo, si dad fara badan oo shacab ah oo duleedka magaaladaasi Laascaanood xilligan ku sugan ay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi, iyagoo ka cabsi qabin in ay dhibaato kala kulmayaan joogitaanka guryahooda. Magaalada Laascaanood oo bilihii u dambeeyey ee colaadaasi aadka u weyn ka taagan tahay ayaa waxaa muuqata in magaaladu ay weli cakiran tahay xaalkeeda, islamarkaana dad fara badan oo isku dayay in waanwaan iyo wadaxaajood ay ka dhex sameeyaan labada dhinac ayaan ilaa iyo haatan ku guuleysanin sidii loo soo afjari lahaa xiisadda magaalada Laascaanood ka taagan. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen xeerka la dagaalanka argagixisada oo noqonaya xeerkii ugu horreeyey ee ay baarlamaanka Soomaaliya ka ansixiyaan ama guud ahaan ay kaga hadlaan kooxaha argagixisada. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada oo tan iyo dowladdii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilliyo kala duwan la horkeenay baarlamaanka Soomaaliya, balse lagu guuldareystay in la meel mariyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo guddoominayay shirkii maanta ayaa sheegay in 133 xildhibaan ay gacanta guud ahaan u taageen sharcigaasi, islamarkaana ay sidaasi ku ansixiyeen, halka saddex xildhibaan ay diideen, toddoba kalena ay ka aamuseen. Sharcigan ayaa u gudbi doona Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka oo isna dood ka yeelan doona. Haddii uu ansixiyana, waxa uu u gudbi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo si rasmi ah u saxiixi doona. Haddaba, agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa soo dhaweeyay ansixinta xildhibaanada Golaha Shacabka ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo maalmihii lasoo dhaafay ay dood ka lahaayeen 143 mudane, islamarkaana maanta ay si aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku ammaanay mudanayaasha Golaha Shacabka ansixintooda, isagoo sheegay in sharcigan lafdhabar uu yahay dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Sharcigan waxa uu lafdhabar u yahay dagaalka aan kula jirno argagixisada, waxa uuna kusoo beegmay xilli aan guud ahaan baahi badan u qabnay oo ah in kooxdaasi argagixisada laga adkaado si aan u gudano waajibaadka naga saaran ka hortagga khawaarijta iyo weliba ciribtirka faldambiyeedyada la xiriira argagixisada, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha NISA ayaa dhinaca kale ka dalbaday mudanayaasha Aqalka Sare inay deg deg u ansixiyaan sharciga oo haatan loo gudbinayo. Dhankooda waxa aan ka codsanaynaa inay si deg deg ah u ansixiyaan. Si kastaba, sharcigan ayaa muddo 10 sano ka badan horyaalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse maanta ayay isku horleexiyeen oo Golaha Shacabku ay ansixiyeen, islamarkaana ay meelmariyeen una gudbiyeen Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo isaga laftiisu dood ka yeelan doono, islamarkaana la filayo inay ansixin doonaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.